Kulligood ma aha. Haddaadan kulligood ahayn, maxaad mar hore usoo bixi weysay? Intaasaad gafuurkaaga dhan yahay, maxaad mar hore usoo bixi weysay oo gabdhaha aad u caawin weysay oo dhinaca uga istaagi weysay oo yani garabkooda u ahaan weysay? Why? Maxaa kuu diiday?
Waa run.
Hadday rabtaa inay individual naga dhigto, qof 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 qof. War dhammaantiin oo dhan baa wada xun oo wada xaara. So what? Maxaa ka dhigi kartaa? Haddaad fiican tahay, horaa lagu arki lahaa.
Oo ogol.
Haddaad wanaagsan tahay, wanaaggaaga horaa lagu arki lahaa. Laakiin waxaa tahay dulli ka mid ah dullinimada meesha joogto.
Absolute.
Ha, dulli ka mid ah dullinimada meesha ku jirto.
Ma runta in laysu sheego weeyaan. Soomaalida runta way ka xanaaqdaa.
Absolutely, ma doonayaan runta, ma doonayaan, walaal. Absolutely, run ma doonayaan.
Runta in laysu sheego wax la kala faa'iido weeyaan. In runta laysu sheego wax la kala faa'iido. Haddii wax laysu qariyo oo laysku qurmaya.
Aad iyo aad. Safa, waa ku salaamaya, walaal. Thank you, aad baa umahadsan tahay. Appreciate macnaha inaad taageeraysid.
Welcome.
Khayr baan ku rajaynayaa. Nala joog, insha Allah. Thank you.
Insha Allah.
And waxaan soo dhaweynayaa the Wonder Woman. Haddaan ku arkay meel kalena waan kugu soo arkay.
Mahe, salaamu calaykum Yaasiin, walaal yoran.
Calaykum salaam.
Jaamsna waa salaamayaa, meesha kugu jiraa.
Ha, Jamos, ha, Jamos shaquu ku jiraayo meeshuu, ilna halkan buu ku hayaa, ilna halka kale ku hayaa oo moderator ka mid.
Ah, no, Yeah, wuxuu sameynayaa moderate, is a good moderator.
Yeah, absolutely.
Yeah. So waxoogaha fruit yar baan cunaya, waan ku xasuustay, waxaan idhi bal Yaasiin waa ka daale e hadal unbuu ku jiraay, ba waxoogaha snack yar isgarab dhig, biyo yar, wax yaroo energyga kusoo celina, waayo maanta lil haddaa hadashi wax waa lagaa dhegaysanayaa, laakiin wax wanaagsan lagaama qaadanayo, adigii baa dalac lagu raacayaa. So just make sure naftaada ha iloobin. Also waxaan oran lahaa educationka waa wax muhiima. Markaad imatid wadanadan qurbaha, adiga waa inaad education horba ka geshid, oo educationka waa wax noloshaada wax kaa dhisaya, sidaa u noolaan lahayd, habka wax u cuni lahayd, because wadanadani sidaa anagu usoo dhaqmin Africa uma dhaqmaan. So marka the small thing aad dhibaato wax yar oo qurux xitaa ahayn, qurux baniimka, sidoo kale candhuufta dhulka lagu tufayo inaad samaysid maaha. Talabaad, immigrant markaad tihid oo wadanka soo geshid, waa lagu fiirinayaa. So marka waxaan oran lahaa dadka ku waanin lahaa iskool, walaalayaal, ha la galo iskoolka, wax badan buu kaa caawinayaa habka u noolaan lahayd. Skinka haddaa usoo noqdana, gabadha quruxdeedu waa natural markay tahay. Haddaa rabti xitaa inaad marsatid waxyaaba waxaa jira maqaarkaaga, skinkaaga wax u dhimanin, sida maaragtay vitamin E, vitamin C, collagen, waxyaabahaaba la marsadaa. Laakiin waxyaabahan qasqas leeri waa naftaadan wax uu dhimayaa, waxna maaragtay uu kaa naaqusaya jirkaaga oo caafimaad ahaana. Marka intaa baan ku oran lahaa, Yaasiin, waa mahadsantay walaal.
Wonder Woman abay, aad baan kuu salaamaya. Thank you, oo adaa mudan oo mahadsan oo wanaagsan. Thank you. Maxaa la yidhaahdaa, kuwa badan baa waxay ku mashquuleen dadka oo dhan ma aha, dumarka oo dhan ma aha. Kuwa waxay leeyihiin maxaa xal ah? Halkaas baa waxaa idinkaga cad dadku inaanay lahayn caqli ku filan oo ay wax ku kala shaandheeyaan. I'm telling you the truth. Dembigan aniga ma kaa gelin, dembigan waalidiintii adiga ku tarbiyadaysay baa kaa gashay, because waxaanay kor u qaadin IQ-gaaga, micnaha caqligaaga baysan kor u qaadin. So hadda waxaad rabtaa adiga su-aashina inaan ku siiyo, jawaabtina inaan ku siiyaa doonaysaa, labadiba iskugu kaa daro. So micnaha caqligaagii ma shaqaynayo, maskaxdaadii ma shaqaynayso, mana doonaysid inaad ka shaqaysiisid. So waa problem dadka haysta weeye, especially dumarka haysta weeye. Maxaa xal ah oo ku dhaha? War waan kuu sheegay bahalka inaad dhooqa marsatay oo ummadda dharkooda aad ka hadlaysay oo aad baabah ka dhigto, dry clean iyo kemtvätt aad noo dirtay. Maxaa xal ah baad leedahay? Dee dhooqada iska daa. Waalid qiimada kuma dhalin, waa ay dhalay kulaha. Siduu kuu dhalay waalid qiimo leh? Hadduu ku dhalay, waa su-aalaad ka jawaabi lahayd, caqligaaga wuxuu noqon lahaa dhac. Qofki yani maxaa kaloo u qaban kartaa?
Maxaa weye waxa aad u qaban kartid muxuu yahay? Hadduu qofku uusan kala garan karinba maxaa sax ah, maxaa qalada? War qaladka haddii laguu sheegayna maxaan sameeyaa maad leedahay? Gacmaha soo xiranaysaa, maxaan sameeyaa? Xaliya two, okay, you are gone. Anigu aabbahay hooyadaa maahi, tarbiyad kuguma haya aniga, no, kuma tarbiyadaynaya. Haddaad edeb darre iyo personal things haddaad soo qortid, you are gone. Xaliya two, Xaliya haddaad rabto bax u tag. Anigu adaan rabaa inaan ku xoreeyo on kaa xoreeyo inaad maskax dad bini aadan ah aadan ku shaqaynin. So nin Xaliyo uu ku shaqaysan karo maahi, Xaliyo koobigiisina maahi, isaguna Yaasiin koobigiisii maaha. Wuu garan karaa inta aniga aan gartay buu garan karaa. So haddii aad adigu tahay qof wanaagsan, maxaa laguu arki waayey 30kii sano? Maxaa laguu arki waayey haddaad qof wanaagsan tahay? Wasan kuu sheegay, meel aad ku fiican tihiin ma jirto. Totally meel aad ku fiican tihiin ma jirto. Halka iyo labada iyo saddexda xabo oo aad sheegaysaan oo wanaagsanna, kuwii kaleetaa qariya, iyaguna xumaantii bay dhex galeen. Because hadday wanaagsan yihiin way muuqan lahaayeen, soo maha? Ma muuqdaan, way dhex galeen. So wax wanaagsan ma hayno. Ragga haddaan nahay wax wanaagsan ma hayno. Waxaa noogu darsan marka inaanu aroos kuu dhigno, inaan reerkaaga lacag siino, inaan gogashaada lacag ka bixino, inaan yarad bixino, inaan muxuu ahaa sooriyo bixino, inaan muxuu ahaa wadaadka lacag siino, inaan guri kuu dhisno, inaan waxaas oo dhan baa dusha naga wada saaran. Halka ninka cad uu ku dhahayo 50 percentigaaga la imow. Gurigaa ma rabtaa? Haa, sariirtan oo waxay joogtaa $1,000, $2,000. Ha, kunkaaga la bax, kayga la baxaa. Maxaa dhacay hadda aniga gabadha anoo virgin ah, de adiga virgin ah, aniga virgin ma ii miya? Maya, ani aabi hooya isoo korsaday, aniga yaa isoo korsaday marka? Libax iyo dhurwa ma isoo korsaday? You see how stupid it seems, moogtahay waxyaabaha qaarkood. Ma arkaysaa? Waxaa lagu leeyahay macnaha waxaas waxaan rabnaa inaan waxaan ka bixino kan, waxaan ka bixino kan, wax ka bixino kan, wax ka bixino. War gabadha haddaysan ayan ku taageeri karin oo ay muxuu ahaa dhaqaale iyadoo ahaan aysan dhaqaale haysanin, I can understand it. Laakiin iyadoonan shilin kusoo darsanin, shilinna waxba meesha ku haysanin, haddana inay la timaado muxuu ahaa condition, kan ii samee, kan ii samee, kan ii samee. War qoftaasay tii wallahi inaysan ku haynayn 2-3 years. Investment ma galo 2-3 years, wallahi inaysan ku haynayn, absolutely inaysan ku haynayn. Because marka hore waxay ku xisaabtamaysaa inaad tahay cash up ama inaad tahay, maxaa la yidhaahdaa, sanduuqa lacagta lagala baxo. Iyada lafteeda aqoon male, because hadday aqoon leedahay ilmahaadii baad ka dhex arki lahayd. Ilmihiina dulli bay noqonayaan, iskuulladii bay drop ka samaynayaan, maalinta dambena gangster bay gelayaan, because iskuulkii waxaa waaye too hard inay shahaado ka helaan. So maxaa easy u noqonayo? Inay galaan, maxaa la dhahaa, meelaha xunxun. That's it, I'm telling you the truth, wallahi. So at least marka waxaa lagu qaatay haddiiba waxba aadan ka helaynin, at least iyadana half ha khasaarto, adiguna half khasaar. That's it. Iyadana half ha khasaarto, adiguna half khasaar, oo haddaad iskeli karin. Because iyada lafteeda markay og tahay gurigan inay wax soo gashatay, way ku dadaalaysaa. Laakiin marka kaleeto waxaa la sahlan sida ugu dhaqsaha badan la yani wax yar oo haddaad isku dhacdaanba ifar ay kusoo leedahay, because gurigan waxba kama gelin iyada. Adiguse laakiin waxaa kaa galay all your saving baa kaa galay, you see? So dumar sidaas darteed waxa weeye micnaha waa inaad halfkiina la timaadaan guryaha.
Because value-ga waa lagu soo koriyey, of course. Amba aabihii hooyo fiican ay soo koriyey. Aabahay ma ka fiican tahay adi? Aabaha aabahay ma ka fiican yahay? Waa may. Hooyada hooyaday ma ka fiican tahay? Waa may. Adigana anima iga fiicnid. So waxa aniga aan u baahnahay, adigana waa u baahan tahay. Naagaan u baahnahay, raaxaan u baahnahay, gogol iyo sariir baan u baahnahay, ilmo inaan dhalaan u baahnahay. Adiba u baahnid miya ahaa? Gurigaaga joogay marka hore. Marka hore baa iga shukaansan, ila sheekaysan. So waxyaabahan beenta ah oo suuqa lasoo gelinayo oo la leeyahay maya gabadha nin iyo naag baa kusoo tiiri tacabeelay, annaga naguma soo tacabeelin miya? Meeqa habeen annagoo rabna inaan damn who hurt adeer, motherfucker, waxaan maaragtay sameeyey adeer get lost. Marmarka qaarkood waxaad u moodaa inay garcan yihiin, anugu ma adeerkaa baan nahay. So and maxaa la yidhaahdaa, dadku iyagoonan lahayn, absolutely iyagoonan lahayn caqli, iyagoonan lahayn cilmi, iyagoonan lahayn lacag iyo dhaqaale, bay waxay at the same time meel ayna ku fiican yihiin ayna jirin bay haddana waxay rabaan inaad wax ka bixisid, and that's sad, really sad. Waxaad ka adkaan lahaydin. Because waxaa weeye inanta Soomaaliyeed ma aha inan lagu tashan karo, ma lagu tashan karo. Maantaad heshiis tihiin, tomorrow waxaad u tahay the worst enemy in her life. Waxaad u noqonaysaa cadowga adduunka kan ugu xun oo nolosheeda ku jiraad u noqonaysaa.